Xildhibaan Aadan Barre Ducaale ayaa talada dib ugu soo laabtay, waxaana uu noqonayaa 5ta sano ee na soo aadan xildhibaanka Garissa Township ku matala baarlamaanka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xilligan waxa uu ku duulayay Aadan Barre Ducaale kursiga xisbiga UDA ee hoggaanka uu u hayo madaxweyne ku-xigeenka 10kii sano aynu kasoo gudubnay dalka madaxweyne ku-xigeenka ahaa William Ruto. Aadan Ducaale ayaa muuqaal uu ku baahiyey bartiisa gaarka ah ee Facebooka waxaa laga dheehan karay inuu helay codad aad u tiro badan oo markaasi uu kaga adkaaday dadkii kula loolamayey kursiga Garissa Township. Aadan Barre Ducaale waa nin u dooda inta badan xuquuqda Soomaalida, inta badanna waxaa lagu ammaanaa in uu kaalmaha hore uga jiro wax u qabashada goobaha lagu barto diinta Islaamka. Sargaalka doorashooyinka u qaabilsan deegaan baarlamaaneedka Garissa Township, Cabdi Yunis, ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in Aadan Barre Ducaale uu noqday xildhibaanka deegaanka Garissa Township, islamarkaana waxaa Aadan uu muujiyey in uu si adag uga adkaaday dadkii la tartamayey. Musharaxiinta la tartamaysay Aadan Barre Ducaale ayaa kala ah Doolaal Naasir Maxamed oo xisbiga ODM ka socday, waxa uu helay 5,972 cod. Ibraahim Siyaad Cusmaan xisbiga Jubilee ayuu ka socday, waxaana uu helay codad gaaraya 952 cod, halka Xasan Cali Ismaaciil oo xisbiga KANU ka socday uu helay 2,496 cod. Hase haatee Aadan waxa uu helay codad gaaraya 9,905 cod, taasi oo muujinaysa farqi aad u xooggan in uu u dhexeeyey isaga iyo mas-uuliyiintii kale ee xilka kula tartamayey. Waxaana looga fadhiyaa inuu sii wado dadaaladii xoogganaa ee guud ahaanba Soomaalida uu ku difaacayay.